Dhaqsanaaye sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalan nasiibiyo mid hodane xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalan nasiibiyo mid hodane xakaa dhigo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu joognaa magaalada Jariiban. Waxaan hadda rabnaa inaan ka baxno, insha Allahu tacaala, magaalada Jariiban annagoo u soconno magaalada Garacad. Saa arkaysaanba, hadda waxaan joognaa meeshaas shidaalka laga shubaya gaariga. Waxaa darawal noo ah Cabdiqaadir 500 oo saa arkaysaan magaalada Garacad insha Allahu tacaala aan ku tegi doono. Sidoo kaleeto Maxamed ayaa nala socda. Laba Maxamed gadaal baa fadhiyaan. Yuusuf Yare waa kaasna safarku ka mid yahay. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, safarkeenu waa safar hadduu Eebbe yidhahdo aad dib kala socon doontaan.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalan nasiibiyo mid hodane xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalan nasiibiyo.
Alxamdulilah, hadda waxaynu maraynaa magaalada Mareer oo u dhaxaysa Jariiban iyo magaalada Garacad. 33 kilomitir ayay isu jiraan labada magaalo ayay u dhexaysaa. Mareer ayaynu hadda ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Saa arkaysaana, safarkani ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaynu tegi doonaa goorrow haddii Eebbe yidhaahdo magaalada Garacad, halkaasoo ah meesha aan ku soconno oo aynu ku sugnaan doono maalmo haddii Eebbe yidhaahdo, barnaamijyana aan idinkaga soo gudbin doono. Maalmo waynu ka maqnayn magaalada Garacad, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinkaga soo tabin doonaa barnaamijyo kala duwan.
Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalan nasiibiyo mid hodane xakaa.
Ugu dambeyn hadda ayaynu soo galnay magaalada Garacad. Saa arkaysaanba, waa meesha waa Hotel Cote. Magaalada ayaynu markaan gudaha usii gelaynaa insha Allahu tacaala. Garacad waa magaalo xeebeedka Garacad oo aynu hadda soo galnay. Saakaynu Jariiban ka soo baxnay, iminka waxaynu maraynaa magaalada Garacad. Garacad ayaynu nimid sida haddaba aad arkaysaan. Dabcan waa magaalo xeebeedkii Garacad.
Wadaagsan ku dhereeriyo loo dhammaystira. Garacad, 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 badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi dhex mushaaxayaan xeebaha dhex mushaaxay.
Markaana waxaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala dekedda si aynu markaa usoo indhaindhayno, annagoo isla safarka aan Jariiban kaga nimid.
Dekedda. Safarkaynu Jariiban kaga nimid ayaynu weli ku jirnaa. Magaaladaynu tagnay, kabacdina waynu kasoo gudubnay Garacad. Waxaynu booqan doonaa insha Allahu tacaala dekedda.
Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta udhiga, udhiga aqoonta udhiga, lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta udhiga. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo. Dhumcdiyo kaabayaasha noo dhisa, wadada dhammaystira, wadaagsan ku dhareeriyo noo dhammaystira, wadada dhammaystira, wadaagsan ku dhareeriyo noo dhammaystira. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta udhiga, udhiga aqoonta udhiga, lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta udhiga. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta udhiga, udhiga aqoonta udhiga, lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta udhiga.
Waayahay, hadda waxaynu ka tagnay qaybtii guryaha iyo xafiisyada la deganaa. Haddana waxaynu u soconnaa qaybta shaqada oo ah goobta ay ka socon doonto shaqada. Marka insha Allah waynu arki doonaa iyadana sidoo kaleeto goobta shaqadu ay ka socoto iyo sida iyaduna ay tahay. Waddadan waa waddada u dhexaysa qaybta badda shaqadu ka socota iyo goobtan beriga.
Wadaagsan ku dhereeriyo loo dhammaystira. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, Mushaaxayaan xeebaha dhex mushaaxayaan. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta udhiga, udhiga aqoonta udhiga, lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta udhiga. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta udhiga, udhiga aqoonta udhiga, lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta udhiga.
Cabdiqaadir, safarkayga saaka jiray inaynu ka soo baxnay, haddana aynu ku joogno dekedda magaalada Garacad, ka hor.
Wallahi safar wuxuu ahaa degan oo Jariiban aan kaga soo baxnay oo Garacad aan kusoo booqanaynay. Marka farxad bay noo ahayd inaad soo tagno. Sidoo kale farxad la'aantiis maana imaanin meeshaan. Marka adoo noo soo geliyeen, aad baan kugu mahadcelinaya.
See u aragtaa dekedda haddaa aragtay maanta, maxaa kaaga baxay?
Wallahi dekedda aad baan ugu farxay. Runtii tan Boosana waan soo arkay, tanna waa arkay. Runtii horta waxaa la oran karaa tanaaba caalamisan meesha gacanka meeshuu maraya markii la arko. Wallaahi dekeddan aad baan ugu qanacsanahay, waan ku rajo weynaa mar dhow inaan dekedda xarig laga jari doono, insha Allah.
Waayahay asxaabay, safarkeennii ka soo bilownay saaka magaalada Jariiban, haddana waxa uu ku dhammaaday xeebta magaalada.